Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan ka warrami doonnaa xeradii Genaraal Gordon iyo ninkan la leeyahay Xasan Farey oo AJ aad u taqaanaan, oo aan ka warrami doonno caawa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaanu ku horumaraynaa xeradii Genaraal Gordon. Xeradii Genaraal Gordon oo ma arkayse lagu sharfay xeradaasi sarkaalkaasi sharafta leh, Soomaali u soo halgamay, taariikhda seerjitada meel fiican ku qoran tahay ama uu ku qoran yahay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shisheeye raaligelinaya magacii ayuu bedelay. Waxa uu ka dhigay Maxamed Mubaarak. Waa sarkaalkii Imaaraatiga ahaa oo ma arkayse Suudaan iyo Yemen iyo Libiya dadkaasi muslimiinta ah soo baabi'iyey, oo markii dambena lagu dhex dilay xerada, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii magacii siiyey. Warqadda waxaan u malaynayaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waad aragteen, si wanaagsan ayaad warqaddaad u aragteen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii arrinta ay la xumaatay oo bahasha ay fashilantay, waxa uu ka soo daba saaray warqad kale uu leeyahay been weeye, warqaddan waa fake, sidaasi awgeed macnihii Genaraal Gordon lama bedelin. Laakiin xaqiiqada haddaan idinka dabageyno, Soomaali weynta shanta qaaradood inaga daawanaysaay, waa beentiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka hadduu been sheegayo, been baa sheegaysaa soo lama dhihi karo? Rasuulkaana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu run sheegaayana, run baa sheegaysaa waa la dhihi karaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu beenlow yahay, uu been sheegaayo, annagaa idin caddaynayna oo waxaanu leenahay been buu sheegayaa, waa kadaa'iblow, waa beentiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii magacii Soomaaliga, maamuuska xeryihii ciidamadii dalka usoo halgamay ayuu bedelay. Wuxuu siiyey nin ma arkaysa ajnabi Imaaraati ah ayuu ku bedelay. Haddaba warqadda dambe ee gadaal ka soo baxday ayaa macnihii been ah. Midii hore ee soo baxday uu Xasan leeyahay tan hore waa been, tan dambaa run ah, waa beentii. Midii hore ayaa dhab ah. Waaya, maxaad ku caddayn kartaan midda hore inay dhab tahay? Madaxweynaha Soomaaliya warqadaasi markuu soo saaray oo magacaasi uu bedelay oo maantay lala yaabay shanta qaaradood, wuxuu u dhuuntay Imaaraadka. Marka safarkiisii Imaaraadka uu u dhuumanayo iyo ma arkayse magacaasi la bedelayo, waad u jeedaa inay isku aadan yihiin. Sacanaasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Hadal raagay ee Soomaaliyeed baa yidhi. Yacni Imaaraadka Carabta oo muddo ay isku dhacsanaayeen, bacdama meel walba ay ka soo xirxirantay, hadda Itoobiyana ha la ii geeyo, heshiis ha la ii qaada uu yidhi, isagoo doonaya inuu raalli gareeyo Imaaraadka, sambati uu ka diyaarsado, ayaa xeradii Genaraal Gordon wuxuu ugu magac daray Imaaraadka. Waxaana ogtihiin Imaaraadka markii lagu laayay saraakiishooda magaalada Muqdisho, isla habeennimo af walbuu ku hadlay, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriis. Villa Soomaaliya waa lasoo dhiga, waad u jeedeen. Fariinta Soomaali looma soo dhigaynin, waxaa la raaligaraynayay Imaaraadka. Imaaraadka laakiin wuu sii carooday. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u dhuuntay hadda Imaaraadku u dhuuntay. Haddaad og tihiin iyo haddaydan ogeynba, annagu sheegisaan leenahay, warkaan idiin soo tabinaa macnihii isagoo rasiin ah, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa shalay kuwii dhahayay birmada Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyadda beenbeenta ajilaayey oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn waa wecelo Etoobiyaan uu dhaldhalay, macnihii dadka meelaha macnihii la qaadsiinayayow. Xasan waa kaa. Weedhii maxay ahayd? Muuse waa kaa, Xasan waa kaa. Ha Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaali dal iyo dibad aanu u naxaynin hadda waad ogaateen. Marka waddanka inaanu waxba ka gelin, nool iyo macnihii mood, Soomaali inta dhimatay.
iyo inta nool inaanu shaqo ku lahayn, balse aad moodidba Soomaalida soo dabar jar in la yidhi oo loo soo diray baad mooddaa. Soomaalida baabax ka dhig, burburi, soo baabi'i, ninkan qandaraas in la soo siiyey ayuu u eg yahay, nin fara laga haayana wuu u eg yahay. Marka xaqiiqada aan u noqonno, marka isku soo wada dub, madaxweynaha Soomaaliya horta Imaaraadku u dhuuntay saacado ka hor intuusan dhuumaninna Madaxweyne Xasan warqadaasuu soo saaray in xeradii Generaal Gordon macnihii loo bixiyey Maxamed Mubaarak. Hadha hadha ma tahay mise maahan, walaalayaal? Yaa idhihi kara marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadani ah? Wadaniyaddu ma afkaa laga sheegtaa? War fiiri, qabiilkuu doona ha noqdo, Soomaalida qabiilaa waalay, laakiin Gordon anuu qabiilkiisi ma garanayo, laakiin Gordon waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay waa waxaa weeye genaraal Soomaaliyeed waay, waa nin soo halgamay waay. Xataa nimaan soo halgamin hadduu Soomaali yahay ayaa kaga habboon nin ajnabi ah in xerada loo bixiyo. Ise waa isku diidannahay, walaalayaal. Qofkan muwaadinka ah magacaasi waa inuu isaga qaataa, laakiin qofaan dalka u dhalanin in ma arkaysa macnihii Generaal Gordon loo bixiyo, macnihii laga bedelo ninkii ajnabiga meesha lagu qoro, waa nasiib darro aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u soo hooyatay. Dadku wax fudud bay la tahay, laakiin ma fududa. Maxaa yeelay madaxweynihii dalka oo dhan ayaa qof sarkaaloo soo halgamay magacii intuu qaaday ka bedelay xeradii, wuxuu u dhiibay nin ajnabi ah oo Imaaraati ah, Maxamed Mubaarak uu ku qoray. Marka Soomaaliya arrintaasi idinma damqaysa miyaa idinku? Oo macnihii damiirtiinnu iyo dareenkiinnu ma taabanayo miyaa? Anigu dabcan Goordankaasi Soomaalidu qabiil bay aad u xiisaysaa, shanta qabiil oo shan aan kor fuulin oo ma arkaysa macnihii iyaga isku maqan ayaana lagu mashquuliyey. Laakiin Hawiye inuu yahay mooji, Daarood inuu yahay mooji, Dir inuu yahay mooji, Raxweyn inuu yahay mooji, Danwadaag inuu yahay mooji, afarta da lagu daray ha Digil aw Mirifle, Daarood, Dir, macnihii Danwadaag iyo Hawiye kuu yahay wallaahi ma garanayo. Haddana saas oy tahay, Generaal Gordon oo Soomaali ah ayaan u damqanayaa. Ama qabiil iga daya ama ha iga dayna, qabiil waan ahay laakiin Soomaali baan ahay haddana. Marka sidaasi awgeed qofka Xasan Sheekh Maxamuud wadaniyad ka raadinayay, horay baan hees uga sameeyey aniga, heestaasoo ahayd "Wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay." Heestaasi Baydhaba markuu Lafta Gareen ka soo degaayay, wadaniyadda beenta ah aan ka sameeyey ereyadii Lafta Gareen: wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Waa su'aalo weyno waddankan waaxyaha jirkiisiyo webiyadan ku weegaaran waxay waraabaha cunayaa miyaa qolo keliya miyaa loogu waqlalay? Ma qolo keliya iskale waddankan la kala boobaayo? Miraha sidaasuu ahaa. Abwaan maahay, abwaanadan waan raalligaraynaya. Marka Goordan baan u naxaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu dhigay dalkii. Haddaan u noqonno Xasan Ferey, waa ku imaan doonaa maantay. Laxankaygu aad buu u fadhiyaa, meelo fara badan baan iska tusi doonaa ninkan AJ, macnihii qoys la leeyahay ama family la leeyahay. Maantay waan la hadlaynaa haddii dhega maqal u daloolo uu leeyahay. Soomaalidana waan la hadli doonaa. Laakiin Xawaadle iyo beesha Abgaal, labadaasi Hawiyaha ka dhashay, caano isuma shubin, baabah bay iska dhigeen, way islaayeen. Cidda isku dirtay anigu ma garanayo. Xalfooley meelay leeyihiin iyo aaggaasi Ceel Baraf ayay isku laynayaan. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashay dhahaan Soomaalidu. Anigu laakiin si kaleaan u dhigayaa. Waxaan leeyahay dagaal war wiil iyo gabar baa ku dhintee wiil iyo gabar kuma dhashaan eh joojiya. Ilaan dagaalku wiil keliya kuma dhinto, gabarna way ku dhimataa. Waayadii hore macnihii biramageydada lama taaban jirin, sida Abwaantarash uu ku heesay, sida macnihii gabdhaha, sida waayeelka, sida caruuraha, Sida ma arkaysa fanaanka, sida ma arkaysa macnihii ninka durbaanka tumaya, gabyaaga, culimada, ammaanada, qofka masaajidka galay, waxaasoo dhan lama taaban jirin. Col kasta hadduu jiro, dadka isdhiiba xataa lama dili jirin, prison of war. Soomaalidu dhaqankeeda sidaasuu ahaa. Laakiin hadda waxarna la reebi maayo. Waxar iskaba dhaaf dumar, dumarka waa la kufsan marka dagaal uu jiro, naasaha laga jari, ma arkaysa, baynaad baa lagu jeexjeexi. Marka la fuulo kadib waa la biraynayaa, waa la qalayaa, ilmaha caloosha ku jira caloosha laga soo saari. Waxaa la leeyahay, ma arkaysa, hadduu berri kasaa dambe dhasho reer fili oo badbaaday oo koray oo dib noo dila intuu noqon lahaa, ha la bireeya. Hadda horta Soomaalidu, ma arkayse, macnihii dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintee, macnihii wiil kuma dhasho, been bay tiri, iyadaa beenisay dagaal. Waxaan leenahay marka wiil iyo gabar kuma dhashaan ee war wiil iyo gabari way ku dhintaane, dalka waa la wada leeyahay, nabad ha loo degay. Dagaal sokeeye dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jeriyana waa sharaf dhiciise, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaanana dhahay dhegana waa lahaydeen ee ka jooga Abgaal iyo Xawaadlow iyo beelaha kaleoo isdilaaya. Ceeri Gaabo iyaduna qanjaf qanjaf iyo qandaf qandaf baa ka jirta, iyadana ha la joojiyo dagaalada. Intaasaan ku baaqaynaa. Laakiin haddana nin walba xaqiisa waa inuu helaa, qof walba deegaankiisii waa in loo ammaansiiyaa oo gurigiisii loo ammaansiiyaa oo macnihii la kala nabadgalaa. Maxaa yeelay Islaamka waxaa ku qoran aslim taslim. Anigu diinta Islaamka aad uma garanayo, laakiin culimmada loogu haaraan galay diinta Islaamka markaan dhegaystay, aslim taslim macnaheedu waxaa weeye adiguna nabadgal, dadkuna ha kaa nabadgalaano. Islaamka adna nabadgeliyuu ku siiyey, si la mid ah qofka kalena nabadgeliyuu siiyey, ee laguma dhihin adiga keliya nabadgal, dadka kalena ha la laayo oo ha nabadgelinin, laguma dhihin. Ilaahay waa xaq, waa xaq soore. Magacyadiisana waxaa ka mid ah Alcadl, cadaaladda cirir iyo dhulal macnihii uu ku dhisay. Macnihii waxaa weeye adigana nabadgal, hana lagaa nabadgalo. Xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii muslimku waa qofka afkiisii adinkiisii laga nabadgalo. Waa in lagaa nabadgalaa. Khayr ku hadal ama aamusaa lagu yidhi. Dadka wax waxtaraayo u sheeg ama shib iska dhe adiga, intaasaa dhibka ugu filan. Marka si kastoy ahaataba, annagu wixii jiraanu sheegaynaa, dagaalada joojiya sokeeye, qof walbana deegaankiisa loo daayo. Dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. War dadkan dollar ma deeqee, cadaalad baa deeqdee, macnihii dalkan ha la wada difaaco. Waay, qodobkaas isaga haddaanu ka gudubno, waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii Axmed Madoobe. Ayaan dhoweyd ciidamo ka soo goostay dowladda Jubbaland uu hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa waxaana loo soo bandhigay in ay isku soo dhiibeen xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu horboodayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daaban Xamse Cabdi Barre. Haddaba markaasi life aan sameeyey aniga ama aan samaynay, waxaanu dhahnay, ma arkaysa, ciidamadaasi waa la soo qaadayaa, Xamar baa loo soo qaadayaa. Waxaa loo ballan qaaday dhaqaale in la siinayo, in ma arkaysa dallacaada la siinayo, in lacaga la siinayo. Sidaasi meediyahana in loo soo bandhigo waa laga yaabaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasaan idinla wadaagnay. Laakiin maxaa dhacay? Horta ciidamadii ma la soo qaaday oo Fanax uu hogaaminayey? Saddex fanax ayaa meeshaasi joogta. Fanaxii Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyaha ka ahaa, kaasi lacag iyo wixiisi iyo guri waa loo ballan qaaday, Xamar uu yimaaday. Fanaxii kale ee ciidamada Axmed Madoobe uu hogaaminayay ee isku dhiibay dowladda, iyo fanaxa kale ee Shiiqaasha ah oo ma arkaysa macnihii dowladda federaalka Farxaan Qaroole saaxiib ee ahaayeen oo laga dejiyey Raaskamboni Haramacad. Saddexdaas fanax. Marka fanax kaleoo waxaa jira kii Axmed Madoobe ah, kiyaa lacag la siiyey. Ciidamadii horta waa la soo qaaday, hadalkeenna waa uu soo baxay. Waxaa la keenay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho marka la keenay, meeshii dallacaad ay ka sugaayeen, abaalmarin ay ka sugaayeen, siisme ay ka sugaayeen, maxay la kulmeen ciidamadii? Ma idiin sheegaa? Ciidamadii intoo toban toban guri loogu xiray, 10 by 10, toban toban intoo guryo loogu xirxiray, qori lala dul istaagay, hubka laga dhigay, internet laga goostay, taleefanada laga ururiyey, yaa.
Gaajana loo dilaayo ayaa guryo ku qafilan yihiin hadda. Haye. Adiga Damuljadiid waxaanay damulqushaash aan u aqaanaa. Damulqushaash haddii aad isu dhiibtid oo aad u shaqaysid lana shaqaysatid, diin ma lahan iyagu, axdina ma lahan, ballanna ma lahan. Marka ugu dambaysaa iyagaa kugu biyo keenaya, cadow kale intuusan ku dilin iyagaa ku dilaya. Waa maafiyo, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, xitaa kuma fakarayaan berri kasaa dambe ciidanka dambe ee isku kii soo dhiibaa haddii aad keensataan, macnihii yacni sidaan aad u gasheen kuwaan, haddaasaan u gasheen kuwa dambena armay idinka cararaan, dhabarka idinka toogtaan. Shaqadooda ma nimankan waxaa weeye qandi bay wataan, dambiil macnii boorsooyin bay lacaga ku guranayaan, kaash bay sarifanayaan, dollar bay qaadanayaan, kaashka diyaaradaha lagu qaadaa, dibaddaa lagu shubaa, macnihii meel aynan aqoonin ayaa lagu shubayaa. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu ha u ogaata sidaasi in ciidamadii doraad dhow dhow isku soo dhiibay macnihii dowladda federaalka oo aan idiin sheegnay in laga soo qaadi doono meesha lagu soo daadiyey Xamar, kadibna gurye lagu xiray, taleefanadana laga qaaday, internetkana laga goostay. Guryey ku xidhayin hadda, xataa xabsiyo caadiya maaha. Mooryaannimadaas dheh. Waaya, waxaan u gudbaynaa maantana waxaa la yidhi mar kale ciidamo ayaa ka soo goostay Axmed Madoobe oo ku soo biiray ma arkaysa xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa isagana bordaadinaya maantay oo lahaa shisheeye mid madow iyo mid cad ma arkayse dalkan faa'iido uma leh. Waa la yaab, waa isla wegeray wegerey, waa la yaabay bartiiyay joogtaa. Xamse Cabdi Barre hadda kahor wuxuu yidhi kursigan ra'iisul wasaarenimada waxaan rabaa jannada inaan ku galo. Janna ku gelistii waxay noqotay in uu qixiyo dadka ma arkaysa macnihi reer Baraawe, waxaan dhihi lahaa Jubbooyinka Kenya in xeryaha loogu diyaariyo uu yidhaahdo 300, 400, 500,000 oo qaxooti hadda iyo kow. Intaas maxaa sii dheer? Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi kursigan jannadan ku galaya, Falastiin waan u doodaya, laakiin Luul Cabdilcasiis oo ninkeedu Saleebaan ah ku gubay magaalada Muqdisho, macnihii frinjeer la geliyey, uu ka hadli waayey. Meydadka la fagaayo oo macnihii xurmadii meydka intoo macnihii laga gudbay oo qabriga laga soo saarayo, haddana lafihii la cashuuranayo iyo macnihii karfantooda qasab macnihii lacag laga samaynayo, ra'iisul wasaaraha uu ka hadli waayey. Ra'iisul wasaaraha qaraxyada ka dhacaya xeryaha ciidamada oo macnihii inside jobka lagu samaynayo, lagu qarxinayo oo lagu baabi'inayo wiilasheenna iyo gabdhaheenna sharafta leh oo daacadda u ah qarankooda inay difaacaan, qarannimadana loo sheegay, waxaa weeye tarab tarab afar 400 kun kun loo dilaayo, hal maalin kama tacsiyadaynin. Wuxuuna ku leeyahay ma arkaysa macnihii dalkan u naxaya. Ajnabiga uu sheegayo shalay Kenyuu joogay, markay ka soo diideen saan kuu sheegay ay ku dhaheen niyow adiga amiirkaagaan la hadlaynaa, adigu addoon baad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxba ku warsan mayne, isagaan la goosgoosanaynaa. Markay dhaheen Xamse Cabdi Barre waa kan hadda soo dhaqaajiyey maantay af labadii daan dhaa maa baa ha ajnabiga madow gaalo madow iyo caddaanba waynoo heshiisay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markii Axmed Madoobe uu hoos joogay Xamse Cabdi Barre, Xaliimo Yarey gabadha Habar Gidir ee fiqashiiniga cayrka ah markay lahayd war heedhe korjoogtayn keliya doorashada aan ka noqdo, guddoomiyihii guddiga doorashada federaalka Soomaaliyeed baan ahay, Kismaayo aan imaado keliya, maxay sheegtay Xaliimo Yarey? Inuu Xamse ku yiri isagoo markaa ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, haddaad timaadid Kismaayo baaskoolad baan madaxa kaaga kawinayaa. Xaliimo Yareyaa dhahday, anuu ma dhihin. Markaasi macnihii xukuumaddaasi waxba ma taraysuu lahaa dhexe ee Farmaajo uu hogaaminayay, isagoo isku hadlaynaya Kenyaatiga, isagoo isku hadlaynaya ilaa iyo birqod. Hadda ma fahmaysaa? Marka wadaniyadda uu noogu sheekaynaya maxay tahay? Hadduu wadani yahay caruurtiisii muxuu Xamar u dejin waayey? Meesha hadda uu ka talinayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa Xamar Soomaan. Maxaa caruurtiisii Qaahira uu u dejiyey? Maxaa caruurtiisii guriga Mahad Salaad Qaahira uu ku leeyahay muxuu dhinac uga degan yahay? Ileen Mahad Salaad xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo Xamse Cabdi Barre xaaskiisii caruurtiisii isku guri bay degan yihiin. Muxuu meesha u dejiyey hadduu wadani yahay? Ya Siyaad Barre caruurtiisii Soomaaliyay joogeen. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Toorey waa ku salaamay. Siyaad Barre caruurtiisii waxay joogeen, ma arkayse, Soomaaliyay joogeen.
Xitaa Cabdullaahi Yuusuf carruurtiisii Soomaaliyay joogeen iyo xaaskiisii. Isaga hadduu Waddani yahay, carruurtiisii muxuu Xamar ugala cararay? Mise naagta khudbasirada uu ku qabo midda Raxaweyn, macnihii middaas keliya loo ogol yahay Soomaaliya inay joogto Xamse Cabdi Barre? Tan kale macnihii ilmaha noo haysa oo macnihii dalka looma ogola miya? Waa kaaga sii daran, ilmaha intuusan ra'iisul wasaare noqon Xamaray la joogeen. Markuu ra'iisul wasaare noqday, meeshii la rabay dalka inuu ku hayo carruurta wadaniyadda u tuso ayuu dibadda geeyey. Madaale carruurtiis Kanaduu ka dhiibay, wuxuuna ku leeyahay dalku waa nabad, dalka waa maxaa Kanada u geysa carruurtaada? Kaama aad u geysa hadda. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania guri weyn weyn, gurigii aakhira miya, guri weyn uu ka dhistay. Haye, ma arkaysa macnihi waxa meesha dhooban oo dhan caruurahooda Yurub iyo America iyo Afrika iyo meelahaasay dejiyeen iyo Carabaha. Markaasa waxay ku leeyihiin ajnabiyaan la dagaalamaynaa, madow iyo caddaanba annaga waddankeena ajnabi. Sheekooyinkaasi sheekooyin sii shaqayn kara maahan. Qaraar ayaa la yidhahdaa. Mayga wuxuu dhahaa tukulush timirdeeri waaye, qaraaraa eray taanama oo istaahilo waana tuugsadee, haddaba waana taagsadee may ahayd. Marka dabagaalaha dadka qaar way dhahaan, dad waxay dhahaan tukulush tuke wax kale u yaqaanaan, dadka qaar unraysay dhahaan, dadka qaar dabagaalay dhahaan. Annaga marka dabagaalaan dhahayna ama tukulushaan dhahayna, reer koonfurka tukulushay dhahaan. Tukulush timir hadduu gaari waaye xaraar uu dhahaa, xaraar dhadhan male waxaan. Marka Xamse Cabdi Barre markii Kenyaatiga u tegey uu yidhi Axmed Madoobe inaan soo katiinaday ayaan rabaa. Kenyaatiyow, wixii Axmed Madoobe uu idiin qaban lahaa annagaa idiin qabanayna. Toddobada boloog ceelasha Soomaaliya qayb ka mida qaata, dooqa idinkaa iska leh, macnihi ka naqaysta. Sidoo kale qudaarta laga keeno Soomaaliya, Jubbaland, doomaha la soo saaro iyo diyaaradaha oo macaanka badan, waxaa weeye fadhigiinaan idinku keenaynaa. Idinku macnihii kukiyaatihin soomanhaa, gabdhaheennana ku darsada, gabdho dhuudhuuban oo dhaadheer. Macnihii culimada adduunka gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku sheegeen hilbahooda inuu isku dhaco. Macnihii adduunka gabdhaha ugu jirka qurxoon Soomaali baa la sheegay. Macnihii dadka kale, gabdhaha kale waxay dhaheen adduunyada culimada jirka macnihii hilibkooda sidii ma arkaysa, macnihii wuxuu u jiidmaya lastig oo kale, laakiin gabdhaha Soomaaliya hilbahooda isku dhaca, isku dhacdhaca bay dhaheen. Iyagaa Ilaahay sidaa ka dhiga. Marka gabdhihii hilbahooda isku dhacayeyna 4000ba Sacuudiyaan u dirnay, idinku waa idiin soo diraynaa kukuuyaay. Markay xagga joogaan waxay leeyiin jareer weeye, kan weeye, intay ka dhacday wayna u dhiganayeen. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaaba u weynaaba, waa ninkii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed nin madaxweyne ah intuu u tegey macnihii u xiray macawuus. Adduunkana haddii nin uu macawuus u xiro, ninka loo xiraayo ayaa diiq ah, ninka xiraaya ayaa ma arkaysa dijaajada ama doorada ah, dijaajatun bintun baqaratun. Marka markuu soo daalay uu yidhi Axmed Madoobe ii qabta, ma arkaysa macnihi wax walba annagaa idiin qabanayna, wax gabdhana xataa waa idiin soo diraynaa. 4000 haddaan u dirnay Sacuudiga, adinka 100,000 aa idiin soo diri karnaa gabdha Soomaaliyeed, nimanka way naga dhammaadeen. Xamse markuu yidhi oo la yidhi Nurudiin Xaaji ninkay dhahaan oo sirdoonka iyo Maxbuub markay dhaheen warniyow adiga horta qowsaaraa tahay, qabaanna reeraha booyaas reeraha badarka u bisleeya waxba la warsan maaye, macnihii waa lagaa weeyahay, mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadee, horta adi iska baxa layirniyow, bax Xamar ku noqo, waxaan wax weydiinaynaa macnihii amiirkaaga. Ha adi ma dhihino amiirkayga waa Xasan Sheekh Maxamuud, booskay Cumar Jeesaan matala ma dhihino. Ha okay, Cumar Jeesna Caydiidu kabaqaad u ah, Daarood buu dilayaa layidhi, ha wuuna la dilaayay. Adigana Laasacaanood 9 bilood iyadoo la dilaaya thank you, thank you baa lahayd, haddana Kismaayo aad dili rabtaa. Saaxiib iska noqaa layidhi, adiga waxba ku weydiin mayne. Ha hadalladaadana waxay la mid yihiin ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay oo kale. Horta ma arkaysa Xamse Cabdi Barre wadaniyadda uu ku sheekaynayo waa taa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku u dhuuntay, muxuu Imaaraad ka keeni doonaa?
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo qabta. Waxaa rabtinaa idin samaynaa. Imaaraadka Etoobiya way iswataan soo manaha, Itoobiyaanka badda ha galo. Idinku Xuutisoo lama dagaashinin ahaa, waxba igama gelin. Gala badda cas, badda cas baan ku geynayaa. Heestaasaa u shidan Xasan, biyo jannaan ku siinaya. Laakiin gaaladiyaa la yaabtay. Fiiri, Xuuti, Masar, Eritrea oo Imaaraad aan arki karin wuxuu yidhi badda gala. Etoobiya, Imaaraad iyagana badda gala. Qatar welcome, Imaaraad welcome. Gaaladii intay fiiriyeen markii uu dhahay hala tarxiilo Soomaalida, Jarmalku imaanaya, waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suu wax u wadaa isaga? Wuxuu leeyahay heshiiskan macnihi dadka la celinaya marka laga yahay, wuxuu leeyahay macnihii Ukraine uu codeeyey, Ruushiyana macnihi uu ammaanayaa, deymanay naga cafiyeen uu leeyahay. Kiinana Shiineyskana wuxuu siiyey macnihi laysankii ay kalluunka ugu qaalisan caalamka badda Soomaaliya. Vielleicht s macnihi se Xasan suu wax ku wadaa bay dhaheen Jarmalku, way yaabeen. Yani siyaasad la yaab la waayo, macnihi waxaan isku meel imaan karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni xaniyaha la ii qabto, ma arkaysa Cabdiraxmaan Ciro 37 milyan oo dollaraan ku bixiyey, Muuse waa ka tuuray meesha. Ma arkaysa macnihi Axmed Madoobena, ma arkaysa macnihi la ii qabto, dhuxushii geedanaar iyo ka badan annagaa idin siinayna. Intaasi waa la fahmay. Dooda dadka waa siin doonaa, laakiin waxaan rabaa intaanan u gelin ninkan la leeyahay Xasan Farey ama AJ, ninkan la leeyahay inaan maanta laxan aan saarno arrimaha bulshada uma badni, laakiin marka xaaladda dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay markay joogto, wax diidaya male inaan ka hadalno. Daarood dhe, Hawiye dhe, Raxaweyn dheh, xaqaa ka weyn. Waxaasi idinkaa ku xifaaltama, laakiin annaga xaqaan abbaaraynaa, waxaanu macnihii miisaan saaraynaa annagoo dhinacyo badan aan wax ka fiirinayno. Xasan Ferey ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Marka loo fiiriyo nin public figure ah, macnihii marka wax la weydiiyo xaaladan oo kale, sida uu ku jawaabay ma saxan yahay mise waa uu khaldan yahay? Qodob qodob baan u dul istaagaynaa. Qodobka ugu horeeya, hooyo ayaa idaacadda soo istaagtay. Hooyadaasi waxay tiri aniga wiil baa iga maqan. Waxaan rabaa meeshaas inaan ka saaro isku tuurtuurka Soomaalida isku tuurtuurayaan. Kuwo Daarood oo waxaan arkay dhahaaya macnihi Hawiya waxaan ka dambeeya, nin wariye oo la yidhahdo Daahir Calasow oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira ayaa ka dambeeya. Foostay ku tilmaameen. Foosto waxaa weeye macnihii lasoo dilaan dileeyey ama lasoo dulundulceeyey. Waxaasoo dhan waan ka imaanaynaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Yantaar Raxweyn ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, maantay ma bilaabin in ay raadiso wiil ay dhashay. Waxay bilowday sannado ka hor. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo talada haaya ayaa idaacadaha intay lacag ku dhiibto waxay dhihi jirtay anigu wiil baa iga maqan, wiilkaygana sidaas iyo sidaas calaamadaasuu leeyahay. Waxay wareegato oo wareegataba, warbixinta aan haynaa waxaa weeye wiilkan macnihii Xasan Farey laleeyahay ama AJ laleeyahay in laga shakiyey ilaa iyo muddadaasi, maadaama idaacadda uu soo geli jiray, wixii isdhalay way isyaqaanaan, ay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan. Xiriirka markay isku dayeen, ma arkayse markay wax soo dhadhowaadaanba inuu gadaal u boodi jiray. Taasaa keentay markii ugu dambeysay markii si kasta ilan dad baa isdhihi kara hooyadan hadday toosan tahay waay macnihi arrin qoys hoos hoos baa loo dhameeyaa, maxaa hoos loogu dhamayn waaye? Waa laga daalay hee, waa la noogay. Warbixintaan hayn markii la noogay oo la noogay, markaasay noqotay In ma arkayse macnihii meediyaha mar kale uu soo laba kacleeyo. Ninkan marka Hawiye la leeyahay Daahir Calasow waa qofkii ugu dambeeyey waaye marka loo fiiriyo meediyaha dalka, qofkii ugu dambeeyey oo ma arkaysa macnihii isagana macnihii arrintaanaan haysata la yidhi waaye. Laakiin idaacadaha gudaha, idaacado badan, Dalsan hadday tahay mid ilintir ay dhahaan, waxaanoo dhan sanooyinka hore ay ka hadlaysay waay. Waxaan eegi doonaa hadallada marka Xasan Ferey. Xasan Ferey markii la yidhi macnihii wiilkeen inaad tahay baan tuhunsannahay, nala hadal, mar wuu jeesjeesay, mar caadiyuu iska dhigay isagoo stress ama buufis uu ku furayay, khalkhal fara badanna uu ka muuqdo. Markaan runta u hadalno, adduunkana body language ayaa wax lagu cabiraa. Xataa balayska markuu wax baarayo body languageka qayb buu ka yahay, waa la baaraa kiiskaaga. Si kastoy ahaataba, jees jeeskaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi wiil qurux badan oo dheer, labalafood ah, oo xaas qurux badan samaystay, caruur qurux badan yeeshay ayaa inta meel lasoo fadhiisto la iska sheeganayaa. Wareedhe, aniga cunugaaga ma ahiye, wiilkaaga raadso, duq yahay. Qofka sidaasi uu ku leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed oo cimrigeeda inta badan qaadatay, inta u dhiman Ilaahay baa og, nafteenu teedu way siman yihiin, oo 70 sano jir ama 80 sano jir ama 65 sano jir ah qiyaastii, sida la qiyaasi karo. Nin public figure ah iskaba dhaaf oo malaayiin Soomaaliyeed raba inuu wax u sheego, wadaniyad ka sheekaynayo marka laga reebo, xitaa haddaadan public figure aan ahayn, qadarinta waalidka annaga waxaana la soo baray qofka hal gu kaa weyn kursiga waad uga kacdaa, abaabintana la soo siiyey. Waalidka iskaba dhaaf, qof kaa weyn haddii uu kaa macnihii uu socdo aad gadaal ka soo gaadho socodka, tallaabada waa loo dejiyaa si uusan usoo xasuusan orod haddaa ku gudubtid yaraantiisii qoomamo aadan u gelin. Annaga saasaana lagu soo abaabiyey, waxaana lagu soo abaabiyey qofaanna dhalin haddii ma arkaysa annagoo qalad samaynayna uuna arko inuuna soo garaaci karo, waalidkeennana ay mahadsanid dhihi jireen. Dadka kale oo macnihi waalidkeenna la siman, waryaa abtiga, adeerka, aabbaha, habaryartaa dheh aana loo tumi jiray. Annaga saasaan niqiinay abaabkeenna, barbaarinteenna. Allaare marka macnihii ninkan oo public figureka ah oo Soomaali dowladnimo iyo wanaag u sheegaya, horumar baan gaaray dhahaya, hooyo Soomaaliyeed inay idaacadda timaado oo iyadoo ooyeysa wiilkan anaa dhalay leh, luuqadaasi inuu kula hadlo ma aysan ahayn. Luuqadda looga baahnaa waxay ahayd haddii ay sheegatay, isaga wuu og yahay hooyadan inay dhashay iyo inaysan dhalin. Waxaan la iigu sheekayn karin 9 sano jir ma garanaayo hooyadiisii. Incredible, caqliga ma ogola. Maxaa yeelay 9 jir waan xusuustaa meeshaan ku dheeldheeli jiray, hooyaday tay tahay waa garanayaa, si fiicanaan u garanayaa. Marka sidaa awgeed dhammaanteena 9 jir waa soo wada marnay, inta hadda 9 sano ka weyn oo i daawanaysa. Saa awgeed marka haddii hooyadiisa ay tahay wuu ogyahay, haddaysan ahayn wuu ogyahay soomaan. Haddii yacni xitaa shaki uu ku jiro, waxaa la rabay inuu ma arkaysa macnihii yidhahdo maamo, wiilkaaga ma ahi aniga, waa igu qaldoontay, balse laakiin waa kula baadigoobaya, maxaa ku qancaysaa? Inuu qanciyaa la rabay. Kow, tii ma uusan samaynin. Ilmaha uu ku faantamay inay qurxoon yihiin iyo macnihii nin qurxoon qurxoonida uu isagu ku faantamay, luuqad qof macnihii garaadkiisu fadhiyo oo macquul ah oo public figure ah luuqad uu ku hadla ma ahayn, because kuma faantami kartid macnihii abuurka Ilaahay adiga Ilaahay ku siiyey, aduu ma lihid, berri baa lagaa qaadan karaa, adiga isma abuurin. Waxyaabaha qofka waxba aan ka bedeli karin waxaa weeye abuuritaanka waaye, abuuritaanka, creationka. You can Do nothing, you cannot change. Sidaasi awgeed macnihii caruur qurux badan baan dhalayoo caruurtaasaa la rabaa in la iska qaato. Xoogaha hadalkaasi laqwi waaye. Laqwigana qofka macnihii waa lagu cadaabi karaa adduun iyo aakhiraba. Marka hadalkaasi inuu ku hadlo ma aysan ahayn, nimcada Ilaahay baa siiyey.